Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal codadkooda haddii la isku daro oo midna Cabdirasaaqna uu haysto 20, ninka la yidhaahdo Jamaalna uu haysto 15, haddii codadkooda la mideeyo la isku daro 35 bay isku noqonayaan. Weli ma gaaraan xitaa waxaan kale yidhahdaa Firdhiye meesha uu joogo. Firdhiye waqti xaadirkan waxa uu haystaa oo wareegga labaad ula gudbay 36 cod ayuu haystaa. Yacni sawirkii guud ee dadku ay doorashadan ka haysteen ayaa si cad u soo baxday. Shan nin ayaa u tartamaysay waxa kale yidhahdaa doorashadan, hal nin hal dhinac buu ahaa oo waa Firdhiye, oo cidna asagoo xulufo siyaasadeed lama ah raggan meesha jooga iyo raggan la tartamaya. Shan ninna isku dhinac bay ahaayeen, hase yeeshee meesha lagu kala badiyey waa xaggee? Meesha lagu kala badiyey waxaa weeye xildhibaanada. Xildhibaanada Firdhiye, xildhibaanada meesha jooga dhammaantood waa xildhibaano uu leeyahay xulufo siyaasadeed ama uu soo wada xushay. Xulufo siyaasadeed oo kala xitaa lama ahan, hase yeeshee waa dhalinyaro shaqatag ah. Dhalinyarada shaqataggaana Firdhiye asagaa soo xushay. Sidaas darteed nimankan la tartamaya waxaan kala yidhaahda Firdhiye gacmadaalis ayay wadaan, hase yeeshee qof walba wuu ogaa doorashadan in Firdhiye ku guuleysanayo, 5ta sano soo socotana SSC Khaatumo uu hogaamin doono, cir iyo dhul meeshuu kala dhici doonaba. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya, waxaan Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Doorashadii SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari saaka way bilaabatay sidaynu wada ognahay. Wareeg labaad, laba wareeg ayay weeye horta doorashadan, mid saddexaad ma leh. Wareegga koowaad waxaa ku haraya qofkii mataqaanaa meeshaas ku hari lahaa baa ku haraya. Wareegga u dambeeyana waxaa u gudbi lahaa waa wareegga u dambeeya, macnaha wareegga labaad. Ma jirto wareeg saddexaad oo loo gudbay. Wareegga labaad waa kii lagu kala bixi lahaa. Wareeggii labaad marka waxaa iskula gudbay oo aaday Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye. Cabdirasaaq Khaliif marka waxa uu haystaa 20 cod sida halkan idinkaga muuqata. Shan nin ayaa meeshan u tartamaysay, saddex wareeggii koowaad bay ku hareen oo ma soo dhaafin. Jamaal baa ugu cod badnaa, 15 buu helo, waa hara. Okay, marka ujeedadu waxay ahayd raggan marka laga badiyo, sababtuna waxay dadkoo dhan way wada ogaayeen doorashada in laga badinayo. Waxaa la islahaa way iskugu shubayaan doorashada, oo Jamaal baa waxaa la islahaa codad fiican buu helayaa, Cabdirasaaqna waxaa la islahaa codad fiican buu helayaa. Hase yeeshee Jamaal baa booskii lagu tirinayay hoos uga dhacay, oo waxaa la islahaa Jamaal wuxuu helayaa ilaa iyo 25 ilaa iyo 30 cod ku dhawaad ayuu helayaa baa la islahaa, oo 15 xitaa buu helay, kala barkii xataa 30-ka la rabay muu keenin. Waxaa la islahaa marka Cabdirasaaqna sida oo kale 20 ayuu keenayaa. 20 iyo 20-ka marka la isku darsado doorashada haldheerida lagu tartamayo, Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal waxooda isku darsanayaan, hadhowna Firdhiye sidaasaa looga badanaya ayaa la islahaa. Firdhiye keligiisu gooni u taagnaa oo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa isaga taageeraysay, hase yeeshee meesha laga caawinaya waa xageeye? Qorshaha caawinaya waxaa weeye Firdhiye xildhibaanadan sida dadkoo dhan ba wada og yihiin, culimo iyo caamaba, mataqaanaa siyaasiyiin iyo shacabba la wada og yahay, xildhibaanadan wax soo dooranaya oo dhan meeshan dad shacabku sidaynu ognahay wax ma soo dooranaya, hase yeeshee xildhibaanada soo dooranaya. Xildhibaanada sidaynu wada ognahay intooda badan waa dhalinyaro shaqo taga. Waxay ku indhadilaacsadeen oo shaqada soo wada geliyey oo mataqaanaa kuraasta ku wada safay waa Firdhiye iyo tiimkii la socday. Okay, marka waxaa caawinaya oo garab siinaya waa xildhibaanada. Raggan waxaa la islaa xildhibaanada waxa ay ka helaan iyo waxyaabahaas oo dhan markay isku jafjaftaan waxay helayaan adugu codod u soo dhawaada Firdhiye. Hase yeeshee hadda sida muuqata Cabdirasaaq wuxuu haystaa 20 cod, Firdhiyana wuxuu haystaa 36 cod ayuu haystaa. Marka la isku daro Cabdirasaaq iyo Jamaal xitaa weli may gaarin Firdhiye. Sidaa darteed doorashadan waxay noqotay doorasho uu ku guuleystay ama wareegga labaad uu kusoo baxay Firdhiye uu kusoo baxay. Nimankan kale oo xitaa haray 8dooda cod iyo 4tooda cod haddii la isku daro, 4 iyo 8 marka la isku daro ay 12 noqdaan, oo kuwan kale 35-tii ay haysteen loogu daro oo halkaas ay kala baxaan xitaa waxaan 50 gaarin, Firdhiye ayaa bahasha weligeed hogaaminaya. Sidaa darteed madaxweynaha dooran ee dhaartu u dhiman tahay ee SSC Khaatumo waa Firdhiye. Firdhiye marka ciladuhu leeyahay oo dadku uga baqayaan maxay tahay? Inuu maamulkan dhiiqa lagu howlgeliyo. Firdhiye haddii uu soo laabto oo xilkan uu ku soo laabto, horta ninka uu dooranayo oo madaxweyne ku-xigeen u dooranayo waa abwaankii ama mataqaanaa ninkii halkaa ka soo goostay ee Cabdirashiid ahaa asaguna. Cabdirashiid marka abwaankan xoog inuu wax ku keena maahane xeelad kale oo wax ku keeni kara ma jiro. Xoog uu wax ku keenayo waa maxay? Waa qorshaha ah in uu dhiso maamul gaarsiisan ilaa Boosaaso. Seebuu ku keenayaa marka? Waa in dagaala dhacaan, hoog iyo halaag dhaco, qorshaha dowladda Soomaaliya wadato ummaddan madaxa la isku geliyo. Ummadda oo dhan marka waxa ay ka baqayaan oo wadnaha farta uga hayaan, ama reer SSC Khaatumo ha ahaadeen, ama reer Puntland ha ahaadeen, ama Soomaalida kale oo samaha jecel ha ahaadeen, waxaa weeye haddii Firdhiye iyo ninkan ay soo baxaan in maamulkan SSC Khaatumo uu khatar ku jiro, macnaha dagaalo sokeeye uu gelayo, dagaalo sokeeye hadduu galana xaaladdu ay faraha ka baxayso. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waxa aynu sugnaaba waa doorashada oo la doortay Firdhiye, cid kale oo meeshan la dooranaya ma jidho. Wixii ra'yigaaga Ama aad u saadaalinaysidna. Hadda wareegii koowaad waa lasoo dhaafay, wareegii labaad unbaa la isla aaday. Wareegga labaad daqiiqada ka bacdi waa la shaacin doonaa. Waana Soomaaliya idin leh guul wanaagsan.